Gabadhii lasoo qarxiyey, Niina Daadax, iyo ninkeedii waa kala tegeen saaka. Subxaan Allah. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Waylun likulli humazatin lumaza."
Leenahay.
Ma laga yaabaa gabadha in mar dambe la guursado?
Bismillah, suuq fiicanay leedahay.
Suuqeeda xaami ahba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba naag khatar, waaba suuq fiicanay leedahay.
Gabadhaas horta waa ka xumahay wixii ku gaaray. Ilaahay ha ku boogadhayo. Ceeb ma lihid, gabar ceeble ma tihid. Ninkaagiyaa saa ku yeelay. Siistarey, sharaf iyo karaamo, gabar qurux badan, qiimo badan, la gaari waayey, nin xasad ku noqday soo qarxiyey ayaa tahay. Keep going aan kuleeyahay. Hal sac ka horay video soo dirta iyadoo baashaalayso, laandheera laandheera dhalay oo weliba laxooxda dubayso. Laxoox saaka quraacdaydu waa laxoox iyo bayt. Afkaan ka bartay hataa gabadhaas aan saaka daawaday. Walaal, ha u joojinin dad buko oo laabta ka xanuunsanta. Soomaali haddaana laabtaan ka bugnaaye, walaal, ha noo joojin. Dad laabta ka buka looma joojiyo, walaal, looma joojiyo. Wallaahi bilaahi, looma jabo. Noloshaada horey u ceyrso. Kii ku soo qarxiyana yoomul aakharo ayay meel u taalaa. Kan sheergareeyo oo wado sheergaraynayana maalinta qayaamay u taalaa. Hal ceeb ninka astur, Ilaahay 12 ceeb uu asturaya ka badan. Kow, cawraa tahay, cawro. Gabar walaashaa rabtaa inaa faafiso, adigiyaa cawro ah. Gabdhaa dhashay, gabdhahaagiyaa cawro ah. Saaka naaga aan soo arkay, saaka naaga aan soo arkay, waan yaabay. Fiiri, dadka saaka aan soo arkay waa dad xasbuna Allah wa nicma alwakiil lagu agmari jiray waay. Markaad dadkaasoo kale aragtay, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq aa la dhahaa. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq waa lagu boobaaba, waa laga akhristaa. Fiiri, waa sodohyo gabdhay dhaleen, ayagina waa gabdho oo waa cawro. Still duq ahaw ama duq ha ahaanin, cawraa tahay. Fiiri, gabar musiibo ku dhacday, tanoo kaleeto waa musiibo. Fiiriya, arag, qadaraa jiro, qadaraa kuugu dhacay, musiibaa kuugu dhacday. Waxa faraqa ku haysto oo googoradaha kaa siibanaya oo kastuumada kaa siibanaya waa gabar. Waxay ku leedahay: "Ii soo dir fiidiyaga, ii soo dir." Saaka waa yaabay, waan dhegaysanay. Waxay leedahay habar kasto meeshay soo koraysaa.
Leenahay.
Ma laga yaabaa gabadha in mar dambe la guursado?
Bismillah, suuq fiicanay leedahay.
Suuqeeda xaami ahba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba naag khatar, waaba suuq fiicanay leedahay.
Laakiin waxaan la yaabaa naagaha Soomaalida qooqa haya, waxa ka dhacaya taah iyo riin oo dhahayo heblaaya wax ma aragtay, heblaayo kale ma aragtay, adiga heblaayo ma aragtay waxa dhacaya.
Waa isku xumaynayaan.
Waaba rabaa boqol u kala furanba.
Feere. Feere, feere, gabadhaas horta naag haysata haddaa aragto gabadhaas, gabadhaas way ka masirsan tahay.
Haye.
Iga qor, Daahirow, naag caynaysa gabar, gabadhaas caynaysa oo aflagaadeynaysa oo howlaheeda sheegsheegaysa haddaa aragto, way ka qurux badan tahay. Quruxdaasi naagu quruxda waa kala masiraan mugta naagu.
Haye, may kuwa aan qurux ahayna waa kuwa iska caadiyo, iska xanaaqsanna waa arkayo. Dadku bini'aadamku dabeecad maa. Horta laakiin hal xabbaa ogaaday. Horta anigu sidaba waxaan jeclaa gabdhuhu inay ooyaan, ma jecli inta badan. Marmar mid laga sii waa rabaa, laakiin ooyintooda badan ma jecli. Waxaan jeclaa inay iska laandheereen gabdhuhu. Waxaan soo ogaaday dumarka xunkaan u hiiliyo wada nimish nimishle, ayagaa isku xaasid ah. Dumarku ayagaa isku cadow ahba. Dumarku iyagaa isdaba joogaba. Waxa wax faafinaya, waxa kala wada, waxa qoolku u furan yahay, waxa isu diraya, waxa balaayada walaaqaya waa dumar. Dumar usu naxariista joojiya dhaqan xumada.
Naxariis ma leh, naxariis ma leh.
Kulligiin tabta loo subada ka dhigaynaa. Marka maxaan samaynaa? Mid
Wallahi, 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 naxariis ma leh. Waxa ceebaha soo qarxiya oo naagaha fiiri.
Naaguhu weliba waa very sensitive, mogta ayga isqo soo qarxiyo, luuq walba wax lagu qarsho ay og yihiin, luuq walba ay og yihiin.
Waxaad u qabtaa maanta in maalin ciida tahay, say u faraxsan yihiin.
Wallaahi, wallaahi, waa arkay, waa arkay, wallahi waa
Ya. Anlag waxaa is naagahan sexual frustration ay qabaan 70%.
Ma shabactu ma ahan miya? Shabacaan ma ahan miya?
Naagahan waxaa is si fiican wax uma sameeyaan.
Way.
Fiiri hadda ka hor Ee abtiga Axmed Axmed Macalin Fiqiya wuxuu fuulay wasiir gaashaandhigga bahalka iyo ilmaha ku dheeraan mogta waa wacabti maxaa kaa qaldanay?
Waya. Maya, waxaa laga yaabaa Sidoo wadaad Cabdallah ii sheegay day, sidoo wadaad Cabdallah ii sheegay, waa halkii ninka Xawaadle. Wuxuu yidhi haddaad saddex wanaaga dadka u sheegto, uu yidhi, saddex xumaana u sheeg, uu yidhi, saddex wanaag haddaad dadka u sheegto. Hadda wadaadaa ii sheegay, wuxuu yidhi qofka fiican qof xun baa Ilaahay ku lakadaa u dhahay.
Sheegan ku hay.
Ha.
Wasiir gaashaandhigga Fiqiyaan wacay. Abti, bahalka ilmaha ku dheeraan maanta saareed maxaa kaa qaldan? Wuxuu markaan yara sooma dheelin, sooma helin jaaniskaas.
Anigaba hadda saasaan sameeya, fiqicaa kala yaa.
Wallaahi waa seexa la-ah tan videogeeda saa ugu naxalay. Hadaati weliba ilmaha soo jeeda, codku iska gaabso, fiican muu dhageysan. Hadda waa 1:30 habeenimo. Ilmaha markay iga seexdeena earphone u gashtaa ku ceshtay. Se u qayli heesale dariskeeda aaway? Daris ma qabta miyaa? Dariskaa ma ku maqlin? Dalaq dam haddaa maqli jirteen, dalaq fag aa yimid hadda. Fag dalaq meel dhahay fagoo inta ka dhaho asoosaa u qalaa inta toosi isku celihee. Mugaase waxay leedahay igeli macaan geliska kuu dhiman xooya adaaba isgelshee xaaka laguu galaya kuu dhiman biriqaaba inta soo qabataa oo miraq isku siisee. Yaa macaan waaye kuta maya macaanaa tahay. Mugaasuu leeyahay kaala ii dhuuq. Mugoo sharaf baa kuu dhamaatay. Naag maanta haddaa isku dhacdiin tii isgelihaysa leematiidoo ha lagu dhahaa. Runta rabbiyaa ugu jecel caancaana.
Gabadhii lasoo qarxiyey, Niina Daadax, iyo ninkeedii waa kala tegeen saaka. Subxaan Allah. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waylun likulli humazatin lumaza. Halaag wuxuu u sugnaaday qof dadka ceebahooda raadiyo iyo xamahooda. You know that saaka inuu gurigaas dudumo dad baa sabab u ahaa, gabdho baa sabab u ahaa gabadhaa gurigeeda dudumiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Intii wax lasoo qarxinayay videogii ugu macquulsanaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Isha baxarka biyaha maanyada abaaliin qurux, isha baxarka biyaha jalaska, isha baxarka biyaha islaamaha. Waxaan ku dhahay 50 jirada ee kugu naxsan, ma fahamte? Waxaan ku dhahay jannada dalaq baa leedahay, ku dhahay kabaa xataa lagaagama sii wayo. Saaninkaaga waa u kala kicinaysay, kaala iska arag. Teeda kale wax bartan liiguma karo, wax wada gubtay, wax wada foolxun, wax wada suuxsan unbaa lasoo qarxin jiray. Laakiin xabad shidan oo waxaan ku dhahay dhax fanjac wararaf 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 iya abaayo actionka niyow gabadhani wax ka barta, wax bartana liguma karo. Madrasata Lina litarbiya waltacliim ya walaction walqurux wallandheeranimo dee waa idinka yaabtay. Wax guguban iyo wax suuxsan unbaa lasoo dhigi jiray moogta. Xabad shidanoo saa waxaan ku dhahay hoosha was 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 alla siday u taqaano, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dee walaal, dee haddii kale fiiri ninkaaga haddaadan u kala kicinin, okay, dee waxaa lagu leeyahay jannada ninkaaga lagu galaa baa la yiri, soo ma ogid? Ha, hadda waa sidaan maqlay, okay. Teeda kale ninkaaga hadduu hal markaa xanaaqaa la dhahay haweenkii naclad baaba kugu soo deganayso. Xabadani maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abaayo, marka hore jalas lagugu ahaa oo lagaama seersanaa oo quruxdaada, fariidnimadaada, kartidaada, qof shaqaysanayso sidaa waxaa ku dhahay isku taliso yaa maxaa la dhihi jiray, isku filan, ha isku filan adigoo ah bay kaa naxsanaayeene, adoo hooshi kalena ugu daray, hooshi kale adoo jagjag ku ah yaa carya isoo gaara bay taagan tahay. Wixii dad suuxsuuxsanaa hadda inta wax lasoo qarxinayay, wax wada suuxsan, wax wada foolxun, wax wada inay dhiman yihiin, dhiman dhimanyaal ah baa ma arki jira, ma ogtahay, lasoo qarxin jiray. Laakiin xabad shaqada wallahi malabe abaayo madrasata Lina litarbiya waltacliim walaction, ما شاء الله.
Wax walba waa idinku garaacday baan ku dhahay. Halkaasna bash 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 waa idinku garaacday, qurux ba idinku garaacday, fariidnima idinku garaacday, isku filannima idinku garaacday, dee wax kasta waa idinku. Maxaa idin harsan marka? Waayahay, ha adeero baa soo qarxiyay baa la yidhi. Adeerana waxaa la yidhi muuqaalka wuxuu u duubtay inuu, maxaan ku dhahaa, islaamihiisa kale oo dee iska yaalyaalo inuu tuso oo dhaho wax barta nimayo, gabadhan wax ka barta inuu dhaho u duubay baa la yidhi. Ha ilan ayagu waa islaamo waaweyn, ma ogtahay, adduunay aakhira lama isa socone. Ya gabar yaroo waxaa soo baxday dee wararaf kaala iska arag. Waa taa gabadhii intii idin soo jeeday ee jagjagta idinku garaacaysay, intii yaradee u qarsaneeday, dee waxaa ku dhahay daaha gadaashiisana dee waa ka maanta, maasha Allah, ma isha baxarka. Aniga gabadhaas ceeb uma arka dee, hal ceeb uma jeedo. Ninkeedii xalaasha ahaa aad u jeedeen hortiina in lagu soo doontay, hortiina in lagu galbiyey, hortiina in wash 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 wax walba. Waxaan ku dhahay Daahir yaa Shamis haddaa maxay soo bilaheed ninkeeda haddayna oo kala kicin, maxay soo bilaheed? Yaa warre, maasha Allah. Teeda kale reer waqooyiga goormay aboo barteen? Yaa aboo maxaan oo ma yaqaana reer waqooyi. Midda kale adeero abaayo oday weyn buu ahaayo, 60 sano, 60 sano jir ee adeero maxaa ku baray madax bixis? Yaa hooshi maba inta waxaas lagu qabanaya dhan kuma filnaba. Wuxuu ku leeyahay yaa afkayga waxaan soo qaban karin, haa madaxa wax soobi haye ayadana diyaar ugu shubay. Gabadhaas dembi ma laha. Ninkii duubay ee waxaa ku dhahay adeero ahay ayaa dambiga iska leh. Adeero wuxuu u duubay baa la iskaga baahanaya, laakiin dee maasha Allah, wax barta gabdho, wax bartana laguma karo. Waa ka iskuulkaas wax ka barta. Ha anigu wax bartan baa idin leeyahay. Gabadhaas waxay idin baraysa islaamiya suuqsuuqsanaay bay ka naxday de. Markay idinka naxday xabad yaroo dee jawi degan eh, meel walba ka diyaarsan, yaa afaarahaas mush bay idinkugu soo siisay. Kawdhe abaay, guuleyso, guuleyso baan ku dhahay. Laandheere Ilaahay baa tahay, ceebka saliim baa tahay, quruxley baa tahay, qalanjaa tahay, fariid baa tahay, isku filan baa tahay. Yaa intii waxaan ku dhahay qarsaneeday isku filannimadana waa taa, waa tustay. Ya maanta inay kusoo ceebeeyeen bay isku maleeyaan, laakiin suuq baaba, maasha Allah, maasha tartan baaba laguu soo galayaa. Waa nin walba iyo naag kasto wuxuu dhihi doonaa naagtas camal iska bareejay, waa ka hoosh qabo, waxbaro. Waa videogii dhoocilaha lagu gara baashi lahaa weeyaan. Okay, islaamiya jiijiifa arki jirnay baa cashar u noqonayaan. Okay abaayo, hore u socon, fahmaysaa? Adeerana videogaas wuxuu u duubay baa la iskaga baahanaya. Waa idin salaamaya, salaamaya. Ogaanma wax bartani leelahaa, wax barta de. Midda kale odayaashu ma dhagoolaba? Okay, gabadha unbaa hadlaysa, wixii lasoo qarxinayna nimanku way suuxsan yihiin. War sidaa idinku u jeceshihiin inay gabadhu hataa hadashay wax sheeg sheegto bay gabdhuhuna sidoo kale nin hadlay baan u baahan. War hadla, wax hadla oo wax sheega oo suurooda shuban shanca baa idinka dhigay. Waa maxaa nimankan dhagoolada? War waa idin salaamaya. Waxaan ku dhahay waa ka baxsata Quruxley Saciid, ceebka saliim baa tahay baan ku yidhi, ceebka saliim. Okay, salaamullah.
Gabadhaas horta waa ka xumahay wixii ku gaaray. Ilaahay ha ku boogadhayo. Ceeb ma lihid, gabar ceeble ma tihid. Ninkaagiyaa saa ku yeelay. Siistarey, sharaf iyo karaamo, gabar qurux badan, qiimo badan, la gaari waayey, nin xasad ku noqday soo qarciyey ayaa tahay. Keep going aan ku leeyahay. Hal sac ka horay video soo dirta iyadoo baashaalayso, laandheera laandheera dhalay oo weliba laxooxda dubayso. Laxoox saaka quraacdaydu waa laxoox iyo bayt afkaan ka bartay. Hataa gabadhaas aan saaka daawaday. Walaal, ha u joojinin dad buko oo laabta ka xanuunsanta. Soomaali haddaana laabtaan ka bugnaaye, walaal, ha noo joojin. Dad laabta ka buka looma joojiyo, walaal, looma joojiyo. Wallaahi bilaahi looma jabo. Noloshaada horey u cayrso. Kii ku soo qarxiyana yoomul aakharo ayay meel u taalaa. Kan sheergareeyo oo wado sheergaraynayana maalinta qiyaamay u taalaa. Hal ceeb ninka astur, Ilaahay 12 ceeb uu asturaya ka badan. Kow, cawraa tahay, cawro gabar walaasha ay rabtaa inaa faafisa, adigiyaa cawro ah. Gabdhaa dhashay, gabdhahaagiyaa cawro ah. Saaka naaga aan soo arkay, saaka naaga aan soo arkay, waan yaabay. Fiiri, Dadka saaka aan soo arkay waa dad xasbuna Allah wa nicma alwakiil lagu agmari jiray waay. Markaad dadkaasoo kale aragtay, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq aa la dhahaa, qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq, waa lagu boobaaba, waa laga akhristaa. Fiiri, waa sodohyo gabadh gabdhay dhaleen, ayagina waa gabdho oo waa cawro. Still duq ahaw ama duq ha ahaanin, cawraa tahay. Fiiri, gabar musiibo ku dhacday, tanoo kaleeto waa musiibo. Fiiriya, arag, qadaraa jiro, qadaraa kuugu dhacay, musiibaa kuugu dhacday. Waxa faraqa ku haysto oo googoradaha kaa siibinayo oo kastuumada kaa siibinayo waa gabar. Waxay ku leedahay, ii soo dir fiidiyoga, ii soo dir. Saaka waa yaabay, waan dhegaysanayay. Waxay leedahay habar kasto meeshay soo koraysaa, fiidiyowga isoo gaarsii, isoo gaarsii, ii soo dir, soo ahay, ii soo dir. Cambarka xun ee wejiga kashiitada leh adiga kuugu yaalo leh gabadhaas ku yaalo. Kashiitadaada haddaad rabto inaad aragto, walaal, muraayad qaado, musqulaha intaad tagto muraayadda ishordhiga, kashiitadaada daawo, orod, weji kashiitaha orodkaaga fiirso. Maxaa gabadhan musline masiibada ku dhacday ee ooyeyse nin rageed sidaa u galay waay aa u daba ordaysa adiga naage? Haye, war raggii naagiyaa ka daran, habro manyiiko ku dhacay oo wax guursado waaye oo wax la hadlo waaye oo kuwa la sheegaya caagado iyo balaayo ama soon inay ka dalbadeen la sheegayo oo zino iyo macaasi iyo xalaal iyo xaaraanba isugu mid ay tahay aa social media kasoo buuxsamay. Maantana waxay raadinaysaa cambar falanqadiisay raadinay, yaa isgalay, yaa iska baxay, yaa la soo qarxiyey, ceebaha muslimkay raadinay. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryay ceebihiina bannaanka Allaha keeno, ceebihiina bannaanka Allaha kusoo daadiyo, ceebtiina Allaha bannaanka keeno. Gabar dhiban, gabadhi falanqayso oo dhibaato ku falanqayso, ceebaheeda bannaanka Allaha keeno. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay ceebaheeda bannaanka ha keeno. Ilaahay ha fashaliyo, ayadana ha fashiliyo, Allaha fashiliyo. Gabar maskiine maanta waxaan arkay gabadhaas maskiinta ah rag difaacayaan arkay iyo gabdho cunaayaan arkay. Meeshay gabadhi gabar difaaci lahayd, gabdhihiyaa cunaaya, gabdhihii ayaa cunaaya, raggiyaa ka difaacaya. Raggiyaynu aragnay maanta wax difaacaya, dumarkiiyaynu aragnay gabadhii maskiinta eeday musiibada ku dhacday saa u falanqaynaya, luuqa iigu soo dir leh. Ninay u tegaysaa, waxay leedahay, hebelow, hebel, fiidiyowga ii soo dir, walaa luuqa iigu soo dir fiidiyowga. Maxaa ka dheefi? Waxa adiga kugu yaalla ku yaalla gabadhaani. Haye, maxaad ka rabtaa fiidiyowgeeda haddii laguu soo diro? Qalbi qallayl iyo dembi ma ogiy, maxaa kaloo ka qaadaysaa? Haye, maxaa qofkan war ilmihiina u turta? War gabdho, naftaada u turo kow, nafta carruurtaada u turo. Gabdhaa haysataa, gabar gabar dhashay gabar kale kuma maqno. Cawrada adiga kuugu taallaa ku taalla, tan owlaadaada ku taallaa gabadhaas yar ku taallo. Waay fahamtay no? Moor aa cawro raadiso, cawradaada la raadinaa. Moor aad dadka ku mashquusho, waa lagugu mashquulaa, cambarkaaga la keenaa abaayo, cambarkaaga aa inta lagu sugaa. Haa, gabar kastay soon oo salaad, ninna iska dhaaf, faraha ka qaad. Maanta nin lagu degdega ma jiro, nin nin ahaan loo guursado male. Nin maxaa la dhahaye, haddaada qurbaha joogin annagoo kaleeto oo intaad af barato ajnabi aada guursanaynin oo ninkaaga uu nin Soomaali uu yahay, mid waa ku badbaadaysaa. Nin qaraabadiina baadiye ka doono oo geel raacay, waxaa dhahdaa bisha hal maraa kuu imaanaa dhegeelaas iila jir, neeclana u gad, halow danka hadal. Ninka baadiye joogo naatalow muuba asiga kuu soo diray, waxaa dhahaysaa now, saas ma aha. Adiga dhan kaale kaamirada intaad soo hor istaagto isqaawi dheh, dharka dhan iska dhig dheh. Markuu mudh iyo buluq iska siiyo, intaa u duubtana WhatsAppka ugu dir, isdaawadha dheelad iyo blogna isugu dar. Shukaansigayaaba afaarihii la socdaa miya?
Meeshii la dhihi jiray, "Abaayo, waa ku jeclahay." Qofba shukaansiga sii u yaqaanaa, waa idin soo qaqabanayaa. Gabar walba waan weydiinayaa. Waxaynu dhihi jirnay, ninka markuu ku shukaansanayo wuxuu ku dhahaa, "Abaayo, waa kaa helay, xabiibtaydii, noloshaydii, xalay ma seexanin, waa kugu riyooday, guurkaaga inaan soo dedejiyaa rabaa, kanow kanow waaye, huuhaa, beni barbaqaan, dhuruq dhuruq dhuruq, waa kaa helay, biiq baaq baaq baaq." Aa laysku shukaansan jiray, ma ogtiin, oo waxba ka jirin. Ninka ma ku dhihi jirin isa soo qaawi, ma dhihi jirin sawiradaada igu soo yaaci, ma dhihi jirin. Fiiriya, waa la isballansanaa, meelaa la wada tagaa, ninka xagguu fariisanaa, adigna xaggaa fariisanaysaa, meeshaasaa iska qaqaayiraysaan. Hataa gabadha day ninka saan umay fiirin jirin, hoos hoos. Moogtiin horta abaayaal, wax hoos fiirinaynaan ka dhiganaa, aan saas aan ku qashi jirna, moogtiin horta. Ya ninka markaas wuxuu umalaynaa inaada fiirinayno umalaynaa, moogta. Markuu waxay saan dhahba jiw, asigoo dhan ilaa kusoo xadi jirna, ma ogdiino abaay? Waxaasaa shukaansi nahla ahay. Fiiriya, oo bannaanka la fariisan jiray, oo darjiimada la fariisan jiray, oo la sheekaysan jiray, oo ninka asigoona ku fahmin aa fiirtida ku bogaysaa, asoona ku arkayna inaad fiirinaysid. Gabadhan wuxuu leeyay, gabar xishood le waa, hataa wejigayga hataa may arkin sidaa uu ekahay. Asiga dhanna gacanta midigta le ku haysaa. Ka warree, maxaa waaye waxaan oo markii la shukaansanayo fiidiyow iyo soo dir iyo maxaa la dhahaye, kaamirada fura iyo istaag, sii jeedsi, soo jeedsi iyo futadaada itus iyo waxaa ku kaadinayo ku xaarayo waa kuwaas iyo maxaa waxaas waxa oo la horumarinayo. Reer magaalaan noqonaynaa intay dheen dhiiqa dhex galeen. Gabdhaha ajanabiga guursaday noo soo wareysto. Gabdhaha ajanabiga guursaday ha noola soo wareysto in waxaan horumaris ay noogu soo dirdhahayaan nimanka ajanabiga iyo in kale taa la soo weydiiyey. Walaalayaalow, waa iga talo, waa iga talo. Gabar kasta qax waay. Midda kale, reer lee la soo lahaan jiree, nin lee la guursan jiray, ilmo lee la dhali jiree. Maxaa waaye update-ka aa kusoo kordhina annaga haddeer? Haye, ninkaaga markaad la joogto oo maxaa la dhahay, dhuudhuumashayda ee jirto, soo kii marada madaxa la saaran jiray oo waxaa sheegaysa dhan hoose aa ku sheegi jirtay. Maxaa waxa hadda imaqalkan? Maxaa waaye imaqal? Haye, maradaa madaxa la saartaa, wejigaa marada la saartaa, inaad kala dhehaysid, inaad kala dhehaysid, inaad dhehaysid, daa hoostiisaa ku jirtaa. Haye, bahalkaana kasiriis aamin waa dhintay, kasiriis oo been leba ka feedaysaaba, kasiriis le. Wiiliya gabaraa dhalaynaa walaal, dhaqanaa rabnaa. Haa, waa dhaqmaynaa aa la dhahaa, dhaqanaa la dhahaa waxaasoo kaleeto. Wiiliya gabaraa rabtaa inaad dhasho bes. Meesha waxa kaloo ku dhex jira haba yaraatee ma jirto. Waxaan idoob iyo iqaawi iyo candhadaydii waatan iyo futadaydii ma aragtaa iyo xaarkaygi day iyo. Haa, luuqluuqa ku dhammaysa haddaada nin ajanabi haysanin oo nin Soomaali haysato, luuqluuqa ku dhammaysa abaay hooshaada. Waxaa kuu soo haray gurigaada markaad joogto wada dhaqankaa fiican. Waa kaas Maxamed Nuur, nin soo ma aha? Soo nin ma aha? Wada dhaqankaa fiicanuu dhahay. Dhaqankii aynu kasi jirna waynu wada dhaqmaynaa. Wada dhaqankaasa aad u fiican. Guriga koronto male, faynuus male, waxba male, mugdi. Haa, wada dhaqanaa la dhahaa. Wada dhaqankaas wax ka fiican maanta nolosha taallo, wada dhaqan wax ka fiican male. Yaa Rabbi, guur xaalis.
Yaa Rabbi, guur xalaalaysiilo, guuraa ku dago. Guurkii sharaftiyaa laga qaaday bes. Hadda cabsi cabsiyaa daaran. Haa, guurkii dhan baaba cabsi la geliyaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nin male, war nin male. Aniga horta fiiriya gabdho, wallaahi thumma wallaahi inaan been idin sheegaynin. Ajanabiga dadka dayrada iyo dooda ka wada ahaan jiray. Gabdha ajnabi guursada, ragga ajaanibta ku yaaca, madow ha dhihin, caddaan ha dhihin, kuwii noo ekayo Itoobiyaanka, Eritriyaanka ha dhihin, kulle hilfa ha loo qaado, afuufo afaafaa dhan ha la galo. Hataa yaa la aaminaya? Ragow Soomaaliya oo lidima aaminayo, ragga Soomaalida lama aaminayo. Walaal, masaajid ka soo bax haddaa rabto, garshood leh samaysa haddaa rabto, walaal macan camaamad madaxa ku duuba haddaa rabto. Haa, aniga hadda beri iskuula iska soo qorayaa, af kasta waa baranayaa, af kasta afar xabaan ku shukaansadaa ka baranaa. Yaa la aaminaya? Hay, saacadaadi no abqayaan ku saara hooyo. Wallaahi inaanan idin aaminaynin walaal macaana Aamina ah. Balaayo camaamad madaxa idinkugu soo duubatay oo balaayo koofiye idin gashatay oo balaayo khamiis idin xiratay, balaayo wada garshood leh, balaayo nin Soomaaliya wada garshood leh. Yaa walaal ku aaminay? Yaa ku aaminay? Xaaskaagiyaad kaamiro u qaadatay, tu bannaanka aa kusoo shukaansataa kaamiro u qaadatay, badow kaamiro bartay aa tahay. Nin iyo naagtiis wada dhaqmayo, jacayl iyo maxaa la dhahay, wahuda iyo waraxma ay ka dhexayso, kaamiro hoos ka wataa, wuu ka duubanayaa. Berrito markay isku dhacaan uu dhiganaa. Haye haye, naa walaalay, naag kastoo garoobe ninka ku furay sasabo. Anaa kuu sheegay, talow kii i furay oo i dhibaateeyey hore hore ma iskaga galaa? Kaamira igamuu duubi jirin, kaamira ma yaqaan. Mase afafaynu soo baranaa ajnabiga, mase afafaan soo baranaa ajnabiga ku guursanaa? Talow nala taliya, walaalayaalow nala taliya. Aniga wallaahi bilaa maanta waa yaabanahay, yaa waa yaabanahay. Nolosha noocaana, nolosha noocaana, nolol xayaatul kalaba waaye. Alla ku hore maa ka shakisay Farxiya? Alla mid horaan ka shakisanay leedahay. Alla ku horey ka shakisan tahay. Allahu akbar. Taankii hooyo. Naa walaal, saxankeenay hooyo aan saartay, iska dhaf intaa saarnay. Nolosha noocaani maxaa waaye? Yaa